Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba soo dhowaada, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Xildhibaan Sahre Iidla Nuur oo ku sugan dalka Maraykanka, toddobaadkii uu socday shirkii Qaramada Midoobeyna joogtay magaalada New York. Sahra, marka hore soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, adiga iyo daawadayaashaadaba iyo channelkaagaba aad iyo aad baan u salaamaya, aan idiin soo dhaweynayaa. Weli xildhibaan maan noqon, laakiin waxaan ahay musharax xildhibaan u taagan.
Insha Allah, anaguna waanu saadaalinaynaa. Sahra, magaalada New York waxaa ka socday kulankii Qaramada Midoobay, waa sanad guradiisii 80aad ayay ahayd. Kulan ballaaran ayuu ahaa, madax badan oo caalamka ah ayaa kasoo qayb gashay. Bal guud ahaan bal nooga waran intii aad ku sugnayd waxyaabaha dalkaa ku aragtay.
Cabdixaafidow, waa shirkii sanadlihii. Shirkaa sanadlaha ana runtii dowladaha adduunka oo dhan baa iskugu yimaada. Waa fursadaha ugu waaweyn ee qof kasta oo ama siyaasiya ama dal madax ka ah ama hay-adaha adduunyada kala duwan la macaamilaya, fursadda ugu weyn ee uu all in one hal meel ka wada heli kara weeye dunidii, iyadoon appointment iyo ballamo fara badan loo baahnayn iyo inaad qof walba dalkiisa ugu tagto. Marka halkan waa sanadle, sanad walba isku yimaada, sanadkii 80aad buu ahaa. Waxyaabaha aadka xoogga loo saarayay wuxuu ahaa in loo maleeyey waxay markii u horreysay lagu aasaasay inuu dib uga yara leexday Qaramada Midoobay shaqadeedii. Deetee in doorkan dib aynu isku soo kicino, inuu ujeedadii loo aas-aasay golaha aynu mar walba ka midho dhalinayno, isxasuusino inaynu tubkii ku taagannahay. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ahaa iyaguna ka dhacay ee doorkan mucjisada ahaa waxay ahayd dowladihii adduunka ugu tunka weynaa oo mar quraata isku raacay inay aqoonsadaan dalka Falastiin amaba dadka Falastiiniyiinta dhulkoodii ay u aqoonsadaan gaara, iyadoo dowlado yaro kooban uuna awal hore ay u yaqaaneen inay dal yihiin. Laakiin doorkan dhibaato faraha badnaa ee dhacay waxay kiciyeen international wave, waxa la dhahaa mawjad caalamiyay kiciyeen. Mawjadii markaa waxay gelisay in dadkii maaragtay ay aqoonsi ay helaan, inkastoo imika xilligan degdega ah dhibaatada haysata aana waxaasoo aqoonsi durtaba ka qaadi karayn, inay waqti qaadanayso inta la process garaynaya, inta dowlad weliba hanaanka ay u wada macaamilayaan baa imika bilaabmi doono dalalkaasoo dhan. Waxa laga yaabaa inay u dirsadaan safiiro in iyaga xagga maaragtay cid, inkastoonay badayaa tegi karayno dee weli meesha ay nabadgelyo ahayn. Marka shaqooyin cusub baa u bilaabmi doona Falastiiniyiinta, laakiin maxaan ku dhahdaa, waxay u ahayd fursad weyn bay u ahayd. Si guudna waxaa caalamka aada looga digay markii la sameeyey Qaramada Midoobey, waxayd markii dagaalkii labaad ee dunidu dhammaaday 80 sannadood ka hor ilaa hadda. Waxyaabaha markaa mucjisada waxaa inay weli dad qaxayaan oo aan laga hortegin colaadahay hubaysnaa. Anuu shirarkan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa kuwa nabadgelyo iyo ammaan labii kale. Waxa la yidhi in qofku inay meeshu stable tahay iyo inay ammaan haysato labay kala yihiin. Meel yaabaa u muuqata inay xasilan tahay baa haddana aanay nabadgelyadeedu isku halayn badan lahayn. Marka waxyaabaha laga digaya waxaa ka mid ahayd inay meelo badan oo adduunyada ka mid oo weliba Yurub iyo Yurub oo berigii hore dagaalo badani ka jirin oo la ogaa inaanay dagaalo badani ka dhicin, de sidii Ukraine dagaalku uga dhacay, Yurub qaxootigii adduunka ugu badnaa intii dagaalkii labaad dunida wixii ka dambeeyey baa ka dhacay. Marka meelaha sida xoogga loo saaraya waxa ahayd horumarka, waxa ahayd dhalinyarada, waxa ahayd ganacsiga, innovationka, maaragtay AI oo kale aada looga hadlay. Waxaasoo dhami waxay runtii wax dadka niyadooda dib u soo celinayay, inkastoo dadka badankiisa ku murmaanba qaarkood inaanay waxqabadba jirine hadal tahay, laakiin haddana lama dhayalsan karo sidii doorkan looga hadlayay. Intii aan tegayey doorkan dhiirani badan baan dareemaya.
Waa tahay, sanadkan Falastiin ayaa highlightka ahayd sida aad Sahra sheegtay, oo wadamo badan oo reer galbeedka ay aqoonsadeen sida Britain, Canada iyo Australia. Waa runtaa, wakti ayay qaadanaysaa hanaanka lagula macaamili doono ee dowlad Falastiin ah. Waxaa kulanka isaguna ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Bal nooga waran, goobta ayaad ku sugnayd, say wax u dhaceen?
Way jirtay runtii khudbadiisii markuu jeediyey ra-iisul wasaaruhu.
Madax badan baaba ka baxday shirkii oo sidaad ka arkaysay telefishinada gebigoodii intii ugu badneydba way ka baxeen. Dalal badan baa ka baxay, weliba qaar aanay filayn oo aan marka hore xidhiirkoodu xumayn ayaa ka baxay. Taasina markaa waxay noqonaysaa iyaduna wejigabax siyaasadeed bay ku noqonaysaa, waayo wixii dhacay kadib dad badan fikrad berigii hore, Cabdixaafidow, warbaahinta cid gaaraa maamuli jirtay.
Si fiican.
Marka warbaahinta dowladaha maamula ayaa go'aan ka gaari jiray waxa la baahinayay iyo waxa dibadda u baxaya la ogaanayo. Marka mar kasta oo ogaalka dadku hoos u yaallo oo aanay dadku wax badan ogeyn, waxa laga yaabaa in xaqa xataa aan sida loogu hadlaya aanay isku mid noqonin. Marka waxa laakiin doorkan dee adduunyadii imika qof waliba TV buu yeeshay, social mediahii baa noqday wax gacanta qof kastaba ku jira. Marka kaasaa wuxuu soo gudbiyey xaqiiqooyin aan berigii hore la ogaan jirin. Taasaa keentay markaa in siyaasaddii Israa'iil ay dad badan u arkaan inaanay ahayn siyaasad lala sii macaamili karayo ama ay dhegeysan karaan. Markaasaa darteed bay uga baxeen siday sheegayeen ee warbaahintaba ay tibinaysay kala duwan ee Maraykanku.
Sahra, sida aad sheegtay, madaxdii caalamka ayaa meesha isugu timi. Fursadahan oo kale, Somaliland oo kale, in ay ka faa'iidaysato ayaa muhiima. Adiga laftaadu dee hawlo la xidhiidha Somaliland ayaad halkaa u joogtay. Bal wax nooga iftiimi Somaliland iyo bal kulankii ka dhacay New York.
Runtii Cabdixaafidow, fursad weyn baa ku jirta kulamada sidan oo kale ah. Sidaynu markii horeba sheegnay, haddaad doonayso inaad tagtid waddanka Britain ood joogto maanta ood igala hadlayso, dee way adagtay hiisa inta loo dhoofo, ballan laga helo in maaragtay lala soo kulmo, arrimo lagala xaajoodo. Laakiin halkan marka dadkii oo dhanba way joogaan, waa la wada joogaa, shaqo kalena lama qabanayo. Dhammaan madaxda iyo shicibka iyo hay'adaha iyo cid kasta oo timi oo lagu soo marti qaaday waxay u wada shaqo tegayaan aroortii compoundka ama goobtaasay u wada shaqo tegayaan. Galbihii markarkaasi waxaasi soo dhammaadaanna hoteeladii magaalada, weliba inta UN-ta ka agdhadhow unbaa la degaa. Marka waxaa dhici karaysa inaad imika anigoo kale waxaan deganaa hotel la yidhaahdo Millennium Hilton oo ku yaala UN one oo ka soo horjeeda xarunta Qaramada Midoobay. Dee in ka badan 30 madaxweynea deganaa, head of states, madaxweyneha, ra'iisul wasaare. Marka waa aroortii waad arkaysaa dadkii dee maaragtay diyaar garoobaya, iyaguna baxayood meel wada socotaan. Marka grade waan kula talin lahaa Somaliland inay wafdiyo u dirto oo xataa ahead of time ama xilli hore inta la sii inta xilli hore sii Garaystaan oo ay sii qorshaystaan oo hotel fiican oo ku dhow meesha degaan bay waxay la kulmayaan dee ciday doonayaan oo dhan.
Lasii qorsheeyo.
Marka fursado badan bay ahayd. Waxaa kaloo fursad ahayd oo aniguna aad iyo aad maaragtay aan dee muhiimad weyn u arkaa hay'adahan adduunyada u kala baxa. Ee imika waxaynu maqalnaa hay'adda samafalka, ta caafimaadka, ta qaxootiga, waxaasoo dhami innaga waxay naga soo gaadha qaybo NGO-yo ama xafiisyo yaryaroo dee iyagiioo soo yaraaday baa ina soo gaadhaa. Laakiin dad UNICEF doonayso, UNICEF headquarterkii baa ku yaalla, madaxdii qofkii mas'uulka u ahaabaa ayaa maaragtay jooga iyo dadkii mas'uuliyiin headquarterka.
Si fiican.
Waa VOA da markaynu joogno, qofka Washington DC joogay, qofka magaalo kale ka soo warrama, differencigay kala Marka
Si fiican. Waa ubucdii baa la joogaa.
Ubucdii baa la joogaa. Marka maxaan ku dhahdaa, dadka saasoo kale, hay'adihii oo kale waxaan soo arkay oon insha Allah marka waddankeeni ku noqdana aan uga faa'iideyn doonaa dhalinyarada. Dhalinyaro aad u da'yar yar, waxyaabaha aadka ii cajabiyey, dhalinyaro da'doodu aad u yararto, 18, ka ugu weynin 22 jir iyo 18, 19, 20, 21, 22, intaa iskugu jirtaa. Oo ka ugu yari imika high school ka qalin jabiyey oo yale oo ganacsiyadoodii intay habeeyeen oy wanaajiyeen oy caalamka ku xidheen iyagoo teknolojiyadda adeegsanaya. Waad garan kartaa 20 hadduu ugu batay iminku digriigii koowaad dhameeyey.
Si fiican.
Aqooni waayo aragnimo badan male, tuuladii uu ku dhashay buu weli joogaa, muu dhoofin, waddan kale muu tegin, muu tahriibin. Haddana ganacsi sameeyey, uu ku xidhay adduunyadii kalaa la soo casuumay. Markaase iyagoo CEO yaa waxay ka soo qayb galeen shirarkii.
Waa hagaag.
Sahra, adiga ka Sahra ahaan, ma jiraan cid aad si gaar ah ula kulantay oo aad ka wada hadasheen qadiyadda Somaliland?
Aad iyo aad. Laba saddex, horta saddex dowladood oo marka horeba asxaabta kamida ahayn oo waxaa jira aan mar walba markaan meesha tegay isku arki jirnay, mar walbana la socon jiray geedi socodka Somaliland, oo doorkii hore Septembertii hore maraan tegay New York xilligan oo kale ugu soo dhoweyd oo doorashadii November baa qarka inoo soo saarnayd. Marka taasaa ahayd xilligaa waxaanu ka sheekeysanaynay in doorashada haddii Somaliland ka gudubto oo ay si wanaagsan oo nabadqabo xilka la iskugu wareejiyo, inay iyaguna noqon doonaan dad dee waxnala qabta oo ay siin doonaan credit aan caadi ahayn, ma garanaysaa?
Si fiican.
Kuwiibaa markaa waxaanu dib isku aragnay iyadoo Somaliland doorashadii ka gudubtay.
Si wanaagsan ay u dhacday.
Cusub, madaxweynihii hore uu xilkii si nabadgelyo ah oo wanaagsan u bixiyey oo ugu wareejiyey madaxweynihii cusub, welibana uu u ballan qaaday inuu la shaqayn doono. Dadkii maaragtay political tensionkii xilligaa taagnaay oo dhan uu inaga degay, wadankii uu horumar iyo nabadgelyo inuu hore usii wado uu maaragtay ku tallaabsanayo. Marka inaanu isku soo noqono, inu mar kale is aragnay iyadoon xaaladii berigaa taagneed jirin, aad ba ugu farxeen. Marka kuwaasoo midhani waxyaabaha imika ma raba inaan halkan miidiyaha ka sheegnay, laakiin waxyaabaha iga ballan qaadeen waxaa kamid ah inaan nagala shaqayn doonaan sidii Somaliland ictiraafkeedu heli waayo. Waxay idhahdeen waad gudubteen, yacni teskaa waad ka gudubteen, tijaabadaasi oo de mar midan oo keliya maahe, inagu iyo boqol waxbaynu kasoo gudubnay, laakiin iyagu tan bay aad usha ugu hayeen. Waxaa kale oo jirta qolo aan la kulmay iyagana oo dadka hubka, wadamo badan baa la rabaa oo Syria ku jirto, Colombia ku jirto, ayaa dadkoodii la rabaa in imika dib dimuqraadiyad loogu bilaabo, nidaam dowladeed loo sameeyo. Marka Cabdixaafidow, qolyaha waxyaabihii aan la wadaagay waxaa ka mid ahayd in Somaliland iyadoon Qaramada Midoobay citoona caawin inay ku guuleysteen inay shacbigii hubkii laga qaado iyo dadkii maleeshiyaadkii soo dagaalamay la qumeeyo. Dhowaan mar dad shacabihii ay ishubeeyeenna iminka ay ku guuleystay xukuumadda cusub inay hubka dhigi dambe ku samayso. Marka iyo sidii hanaankii uu kusoo bilowday nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod in Somaliland madaxdeeda lagu soo doorto. Marka labadaasina waxay noqdeen waxyaaba aad note badan looga qaatay oo in detail madaxdii hore Warar waraysiyo aan ka qaaday madaxdii hore iyo waxyaaba ay ugu kordhiyeen dadkii xilligaa u joogay hubka dhigistii iyo hanaankii dimuqraadiyadda.
warantay.
Wixii oo dhan waxay noqdeen waxay aad uga heleen oo iyaguna maaragtay sheegeenna ku dabiqi doonaan dalalkoodii. Meelaha kaleen iyagana la kulmay waxaa ka mid ah hay'adaha samafalka oo inta badan haddii abaari dhacdo iyo haddii xoola dadka ka baxaan iyo haddii dhibaata dhacdo, dee beesha caalamkana soo gaadhuun baynu nidhaanaa, laakiin beesha caalamka halkay joogtaa ayay taa cidba isma weydiiso. Marka kuwaana waan la kulmay oo waxaan dee inooga soo qaaday contacts fara badan oo berito maalin haddaynu wax uga baahano cid aynu la xidhiidhayna iyo meeshii lagaba soo amrayay dadkan ina soo gaadha ayaynu dee kulamadoodii iyo xidhiidhkoodii bay noo soo qaaday insha Allah. Waan rajeynaya maaragta wax badan ay dadkeenu ka faa'iidi doonaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Sahra.
Adigaa mudan, Cabdi Xaafid.
Sahra Idla Nuur oo ku sugnayd magaalada New York toddobaadkii uu socday shirka Qaramada Midoobay ayay taasi ahayd. Inta aynu mar kale kulmayno, haddii Ilahay raali ka noqdo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.